Inaan anoon qaylinin qashinka bannaanka yaalla wax ka qabto. Haddaan dadka dhihi kara salaada istawu, inaan khamiista galabkeeda dhihi karo aniga iyo masjidka kale inta noo dhaxaysa Soomaaliya waxaan ka aruurinayaa qashin, because nadaafaddu waxay qayb ka tahay iimaanka. Ma noqon kartaa tusaale fiican oo ay dadku ku daydaan oo ay ka dareemaan ama ay ka arkaan inuu leedahay dhaqan wanaagsan oo ku saanaysan ama ku sumudan kii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam? Jimco wanaagsan walaalayaal, meel kastood masjidkayga ka dhegaysanaysaa. Haddaad qof Soomaaliyeed tahay ama London degan tahay ama Nairobi degan tahay ama Minnesota degan tahay ama meelaha bulshada Soomaaliyeed oo macal India aan tegay aad degan tahay, bal dhaqanadan iska fiiri. Meesha aad degan tahay qashinkeedu waa noocee? Meesha aad degan tahay qaylada iyo sawaaxiga ay dadku qaylinayaan waa noocee? Meesha aad degan tahay qorshaha bulsheed ee xaafadeed ama isku xirnayd oo ay leedahay ama amni ahaan u leedahay ama qorsho ahaan u leedahay waa noocee? Meesha aad degan tahay sidee bay u qaabaysan tahay, ama bulshada aad ku dhex nooshahay sidee bay u qaabaysan tahay? In badan oo ka mid a bulshooyinka aan dhex degay oo Soomaalida ka mid ah, intuba anigoo aan inaba hala ekaatee caynaynin, ma qurux badnayn. Masjid ka mida masaajidda aanan hadda sheegaynin, guryaha ka hor dhisan ee dhaadheer ee biyo badani ay dhex yaalaan, baan subax salaad subax waxaan ku ballannay dhowr nin oo bildhinadaas dadka dhisay oo mas-uulka ka ah oo masaajidka loo mari waayey in biyahaas. Ma ka hadlaayo qof 100,000 iyo 200,000 oo dollar iyo guri dhisay kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa $6 million to $10 million dad guryo ku dhisaan ka hadlayaa oo masjidka markuu roobku dayo aan loo mari karin baan ka hadlaya. Iska daa hooyada ama cunuga qashinka soo tuuraya ama qofka aan dareensanayn inay tahay. Seed u jeclaan lahayd inaad waalidka ama hooyada aad indhaha ciid uga seerto? Seed u jeclaan lahayd aabbaha ama hooyada oo dhintay inaad magac xun u reebto? I'm sure inaadan jeclayn. Waay u jeclaanaysaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ay iimaankeennu ku xiran yahay inaan waalidkeen ka jeclaano oo loo soo diray inuu dhammaystiro akhlaaqda, inay dhacdo inuu qofka Soomaaliga ahi gurigiisa uunsi u shido, wanaag u shido, si aysan dhicinin barta bulshadu marayso inuusan dan ka lahayn? Waxaa laga yaabaa inaan qiil u leenahay maadaama aan dad reer guuraa ahayn. Waxaa laga yaabaa inaan qiil u leenahay maadaama aanaan qorshahaas ama waayo aragnimadaas ama wacyigalkaas uusan diyaar aan maskaxdeenna ka ahayn. Qiilka waa wax dhici kara, laakiin waxaan u baahannahay inaan qorshe ka leenahay shakhsiyeed oo aad dhihi karto aniga ayaa waxa aan mas-uul ka ahay haddii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof gaalahba u gafo, saan u qaylin lahaa kaamirada horteeda, inaan anoon qaylinin qashinka bannaanka yaalla wax ka qabto. Haddaan dadka dhihi kara salaada istawu, inaan khamiista galabkeeda dhihi karo aniga iyo masjidka kale inta noo dhaxaysa Soomaaliya waxaan ka aruurinayaa qashin, because nadaafaddu waxay qayb ka tahay iimaanka. Masaajid ka mida masaajidyada Soomaaliya ku yaalla, magaalo yar oo dad yari ay aad u dhisteen, baa waxaan ku arkay geedo aad u weyn oo tallaal oo magaalo kulul. Magaalada qof waliba weysada wuxuu la fadhiistaa dhagax. Imaamka waxaan ku idhi, meeshaan weysada lagu samaynaya haddaan channel ka samayno oo channelkaasi aan geyna geedahan inay waraabiyaan, waxaa suurtagal noqonaysa masaajidkaanu inuu noqdo masaajid geeda aad iyo aad u fara badan leh. Mataqaanaa imaamkii wuxuu igu yidhi, adeer, ma qurbahaad ka timi? Goormuu qurbuhu noqday akhlaaqda wanaagsani meesha layskaga ammaano oo aysan Madiina iyo Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uusan noqonin? Goormay noqotay arrintaas? The same time intaan Soomaaliya joogay yaa waxaan fadhiistay maqaayad. Waxaa maqaayadda lagu gadaa kalluun. Kalluunka lagu gadaa waxaa ka mid ah malayga kalluunka. Haddaba yaanyuur baa qaylinaysa. Yaanyuurtii baan waxaan u kala fiiqay hal xaboo malaay ah. Dadki waa ila yaabeen. Waxaan u ekaaday nin caddaana oo khamiis qaba. Saasay ii fiirinayaan. Waxaas goormay noqotay in naxariista laga dayo meel kale? Soo Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ahayn Qofkii uu xooluhu ama ratigu u soo dacwoonayay, qofkii uu u ooyey geedkii uu ku istaagi jiray marka loo sameeyey mimbarka. Waxaa lalaka rabaa inaanaan farmuuq ka noqonin mustaqbalka iyo dhaqanka diinta Islaamka, ee aad ogsoonaato wadaadku mas-uul kama aha dhaqanka diinta Islaamka, waxaa mas-uul ka ah qof kastoo annaga naga mid. Taas waa Nebigu u yidhi, sala Allahu alay wasalam, qof walba gaarsii inta aad awoodo. In badan baa dadka waxay dhahaan, "Nihu nin business atee, goormaad bilowd inaad diinta ka hadasho?" Anu aqoon diineed malihi aqoon diineed, laakiin inaan dadka xasuusiyo buugta aan 20 iyo dhowrka sana baranayay ee sunnada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam laga sameeyey inay ka timid halkan, that's waxa kalifaysa inaan ku xasuusiyo. Waxaan kugu dhiirigelinayaa, dhaqanku qayb weyn buu ka yahay diinteenna, waxaana Nebiga sala Allahu alay wasalam uu noo sheegay in dhaqanka wanaagsan inuu dhammaystiro adduunka loo keenay. Qaybtee adiga ka tahay?